Iyadoo ay ka dhiman tahay doorashada guud ee dalka in ka yar hal sana ayaa waxaa ismaamulka Gaarisa laga dareemayaa musharaxiinta u tartamaya kursiyada kala duwan. Farxiya Muuse waa gabar da'yar ah, waxayna doonaysaa kursiga haweenka ismaamulka Gaarisa, waxayna kulan la qaadatay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Safar dheer baan u jeednaa. Kursiga woman rep baan rabnaa ina aan qaadanno sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaggaan ka daynay, intaan ka daynay, waxaan ogaanay in ayna anfacayso oo toddobada county oo Gaarisa in ay maaragtay wixii ku maqnaa ay nooga soo saarayso ayaan beesha yay ku tashatee. Wakhti dheerna waan soo gorfaynayne, haddaan goobta keenne go'u dhigta intaa ayada ee inay anfacayso ayaan ogaanay. Maadaama oon intaas aan ogaanay, waxaan keennay goobta sumal baraar uma eko. Wananka markay yaryar yihiin oo maarata boodka joogaan yaa la fiiriyaa oo la dhahaa war kan ogow, waa la daayaaye. Gabdhaha hadda meesha hareerahayga tuban waa gabdho reer Muuse. Intaan fiirino xagga joogsane, xagga joogsane, wayba isla qabsadeene, laakiin middan aan ka soo saarne in ay tahay qofka meesha anfacayo inaan Kenyana aan hor keenno. Bilic iyo sood iyo qabiil intaa way isku keentay, diinna way leedahay iska jira.
Farxi Muuse waan qaaday. Sababto aan u qaadayna inay ugu filan tahay oo ii anfacayso sababteedaan u qaaday. Aqoon dheer baanu leeyahay, aabbaheedaan uma nahay.
Wax kastaana maalin amuu maaragtay yuu bilowdaa. Farxiyo waan sugaynay inay xafladda noogu yeerto. Annaga Farxiyo waxaan leenahay waan kugula dhimanaynaa iyo meeshii aad marto diyaar baan u nahay.
Marka gabdhaha wax doonayn bay ka mid tahay. Marka Muusow, maxaan ku leeyahay, mid wax hor laga qurqurxiyaa taqaanaa, gadaalna ka waxba aan ka noqonin. Waan qaada afma, maxaa la rabaa? Xoog iyo xandha iyo meel lab in la maro oo wixii meeshan aan looga tegin. Farxiyo gabdhaha baarlamaanka la geystay ka mid tahay. Hadday hesho way dadkeedii, haddii gadaal hadhow shuushuu laga dhihi doono, meel kale laga laami doono. Hadda aan run isku sheegno.
Farxiya waa gabar qiimo badan, waa gabar wanaagsan. Anigu waxaan qabaa hadday hawootay oo kursi ay u hawootay, kolley qadarka Ilaahay baan maraynaa, wixii Ilaahay u gartana way heli.
Ugu dambeyntii Farxiya ayaa la hadashay warbaahinta, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa sida tan.
Maanta waa maalintii aan ku soo hamini jiray inaan hamigayga siyaasadda aan u soo bandhigo. Walaalayaal, mahad weyna idiin dhaqaayaa sidaa iigu soo ajiibteen, sidaa iigu yeere iyo sidaad ii sharafteen. Mahad weyn aan idiin dhaqayaa. Midda saddexaad, walaalayaal, waxaan rabaa inaa hareeraha i qabatiin. Gabadhiini baan ahay. Kolaba kuuraha women repka waa ridi laheedeen. Waxaan rabaa inaa hareeraha i qabatiin oo ay i support garaysiin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa bilihii ugu dambeeyey isa soo tarayay gabdho aad u tiro badan oo u loolamaya kursiga haweenka ismaamulka Gaarisa.